Duubasa show intaan taabtun baan isiloobaanayo. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabada idaawada Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa doorashaba doorashaha ii dhiibte hadda waxay lafahayga dhaadheer dhintay hasi kay dhammaystaan buu dhinni. Sida lala wada socdo, 2026-ka sanad keliya dabadeed waxaa la gelayaa doorashooyinkii baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Durba maxaaba isla waalwaale, wakhtigiibaba ka dhan nimankii, iyagoon waxna qaban, iyagoon taariikh ka tegin, iyagoon hal xeer ansixin ayaa durba wakhtigii dul taagan yahay. Alla ku gaabana iyaga, annagana nagu dheera dadka bilaa camalkaa. Halkan waxaan u sheegayaa saaxiibadayda iyo ehelkayga qurbaha iyo kuwa qodaalka iyo kuwa dalka joogaba, in badan baad ilahaydeen maxaad aadan uu dowladda u geli laaday. In badan baad ilahaydeen yo maxaad ku sharaxi weyd, waanu ku dooran lahayne. In badan baad ilahaydeen dowladda inaad ku jirtaa ayaa ahayd. In badan baad ila doonteen afhayeen, in badan baad ila doonteen musharax, in badan baad ila doonteen wasiir, in badan baad ila doonteen madaxweyne. Laakiin dee marba salaadii joogtaa la tukadaa. Maalmaha waxaan arkayey inay qasab ku tahay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu qabto doorashooyinkaasi oo aanu wakhtina hal bil aanu dib u dhigin, sidii geesigii ka horreeyey ee madaxweyne Muuse Biixi ee labadii doorasho uu qabtay isku sidkanaa, ee haddana tii kale isku sidkanayd, isku wada sidkanayd qabtay, ee lagaga shubtay, ee la fetashay, ee siduu doono loo galay haddana qaatay, ee aan labadii doorasho, tii baarlamaaniga, tii golaha deegaanka iyo tan kale ee muxuu ahaa xisbiyada iyo madaxweynaha, midnaba waa lay dhacayay iyo ii taabtahay midna aan odhan. Sidaasaa la rabaa madaxweyne Cirana intuu doorashada qabto ciddii hesha inuu ku haneeyo oo aanu farafarayn. Inkastoo xisbiyada meesha soo baxayba dee wakti uu u dhexeeyo wax isbedelina Ilaahay uu og yahay. Haddaba cid kasta oo doonaysa cod, xisbi kasta oo dad doonaya, laandheerihiisi baan ahay anugu. Ana Aadan Cabdi Ciidle, Radio Halgan. Siyaasadda iyo dalka iyo nabadgelyada iyo dowladnimada waxaanu ku tarra mooye, weligaiyo waxmaanaa yeelin. Intaa shaarubuhu nagu caddaanayna waa dhex taagnano, inta kolba mid nagu dul baranaya wax, sida tayga loo xidho, sida loo hadlo, sida maxay ee kolba aanu muxuu ahaa soo dhaweynayna fataal, waan dhex joogno, waan difaacayno, maran quri sidanay, maran qalin sidanay, iyo maanta waan kamarad sidano intaba. Sidaa daraaddeed halkan waxaan uga sheegayaa dhammaan taageerayaashayda, aniga oo huba Ilaahay, aniga oo huba awliyadiisa, aniga oo huba ehelkayga, aniga oo huba taageerayaashayda, in aan halkan maanta ka iclaamiyo inaan u sharaxanahay doorashada golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Taageerayaasha ugu badanna aan ku leeyahay, wax badan baad dadkayga u cabaadeen, wax badan baad mid sida tayga loo xidho idinku dulbartaad doorateen, wax badan baad ka calaacasheen badow idinku soo ilbaxay, wax badan baad war waxan maxaa idiin geeye lahaydeen. Mar baad doorashada inay dhacdo uun soo tijaabiseen, mar baad haddana qabyaaladii tijaabiseen, mar baad haddana muxuu ahaa nasiibkii tijaabiseen. Maanta waxaa idin hormarayaa waxaydan dib u calaacalin. Anigu sida tayga loo xidhana idinku dul baran maayo, anigu sida loo hadlana idinku dul baran maayo, anigu baataajadana idinku dul baran maayo, anigu dowladnimada iyo difaaca dalkana idinku dul baran maayo.
Qofka aanay garanayn, qofka aan igu kalsoonayn, waxba yaanu aniga codisiin. Haddaba gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanada aan matalo, waxay ku qasban yihiin inay doortaan. Way ku qasban yihiin, maaha inaan baryayo. Miyaad ruux lay dhaafshahaysaan buudinine? Intaan soo daaye dad, intaan dad ka fadhiisannay, intaan dad u daaya nidhi, abaal badan, abaal bura, abaal buriya deeraada, nin waliba waxaan beerka ugu bedeli beerka ku ogsooni buuri. Abaal badan baan ku leenahay annagu Subeer Awal. Abaal badan baan Hargeysa ku leeyahay. Abaal badan baan Sacad Muuse ku leeyahay. Nin odhan karaya maanta uma qalantid, nin odhan karaya maanta ka fadhiiso, nin odhan karaya waad qaldantay, nin odhan karaya muxuuha kuma doonano, nin odhan karaya wax ma qabanaysid, midna ma jiro. War maalin walba ha calaacalina, war maalin walba tuugiyaanu idiin soo marsanin xinne. Anuu garashadaadi garanaysan igu doortaan idin leeyahay, maanta isma kiin barayo. Sidaa daraaddeed doorashada golayaasha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaan u sharaxanahay. Inaan xiiqo iyo inaan ordo iyo inaan cid cod u doonto midna ma doonayo. Waan sharaxanahay, doortan leh, waana inay doorataan. Waayo in aan leeyahay oon u ordaa maba jirto. Ilaahay laangaabna igama dhigin. Waayo foolxumada, foolxumadana waa iska kiin qaadanaysaan oo iska garanaya reerkiisa. Muxuu ahaa sidaan ahay igu qaata. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa duuduub iigu soo ansixiyay odhan jiray siyaasigu ka maarmi waayo. Reer Hargeysaadou duuduub aniga igu doorta haddaad doonaysaan inaydaan maalin walba caban. Sidaa daraaddeed deegaanada Koodbuur, Gacmadeere, Juun, muxuu ahaa Gacan Libaax iyo guud ahaan Hargeysaba degmo aan la iigu codaynayn ma jirto. Waan ku kalsoonahay Ilaahay, waan ku kalsoonahay dadkayga, waan ku kalsoonahay codkayga, waan ku kalsoonahay aqoontayda, waan ku kalsoonahay dadnimadayda, waan ku kalsoonahay iimaankayga, waan ku kalsoonahay alla yaqaankayga. Saa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa, waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaanad ku qasbantihiin inaad doorataan. Waayo annaguba nin walbaanu ku soo qasbanayn, nin walba nuu soo shaqayna. Sidaasiyo ballankeenna oo maalinta doorashada golayaasha deegaanka loo dareero iyo xisbigii u baahan codka ugu sarreeya caasimadda Hargeysa oo annaan baryeyn waynu isku imananaa. Saasaan ugu sharaxanahay. Warkaa waad qabtaan, ninka noqon odhan karana ma jiro, nin halkeed ka sharxi kartaa idhaana ma jiro, nin sidaad isku sharaxday idhaana ma jiro. Saasaa inoo ballana. Waxaan u sheegayaa dadka qurbaha, taageeraan idinka baahana. In badan baan idin taageerayay. Qurbajoogta Somaliland, laygta iyo feedhka iyo jilibkaba ku soo dhufta. Taageerada kalena idinkaa laydinka yaqaan. Oo aan weligiiba ma shaqayn Somaliland imidoo ta dambaad ku jirtaada sidaan u hayey, ta dambaad ku jirtaada sidaan u hayey. Wakaa cirana gub kasta magowba kana sowkan gaagaxay gaagaxay kulana ayaamu miyaan ruux gabnoobo gamashiyay dhaafay geestayda wayaha gudulkiisa yaa jaqa'e gukasta magowba kana sowkan gaagaxay gaagaxay. Ilaahow talo adaan kuu dhiibtay, dadkaaguna way igu qasban yihiin. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.